Musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana musharaxa garoonka diyaaradaha ee Jowhar kasoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, barbaarta gaashaaman iyo waxgarad. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheikh, gudoomiyaha ururka haweenka iyo mid ka mid a waxgaradka ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhaweynta musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa musharaxa madaxweyne maamul goboleedka Hirshabeelle Laqanyo, taas oo micnaheeda ay tahay in aan annaga keligii soo dhaweyn doonin, aan soo dhaweyn doono qof weliba oo musharaxa ee u tartamaya xilka madaxweynimada. Taasna waxay tahay waajib naga saaran annaga inaan soo dhaweyno muwaadin walba oo tartamaya.
Sharax soo dhawow, dalka waa dalkaagii, dadka waa dadkaagii. 3da sano kii 4 sano wax u dhigma qabta Allah kaa dhigo. Soo dhawow Hirshabeelle, ku soo dhawow, dalka waa dalkaagii, dadka waa dadkaagii.
Adiga maya maya dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme, dadaal Allaha ku darme.
Sidoo kale musharax madaxweyne Cabdi Faarax Laqanyo ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle.
Booqasho ku nimid xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle oo aan runtii aan u taaganahay inaan qabanno xilka madaxtinimada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadweynaha degan magaalada iyo maamulka heer degmiyo heer gobol, ururka dhallinyarada, haweenka, barbaarta gaashaaman, sidii diiran nala kugu soo dhoweeyey laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha ilaa magaalada bartamaheeda iyo haatan oo holka joogno. Waxaa runtii aad iyo aad farxad weyn noo ah oo inoo muujiyeen walaalaha reer Hirshabeelle, gaar ahaan walaalaha degan magaalada Jowhar caasimadda, nidaamka siday u jecel yihiin, sida ay rabaan inay qof kasta oo Soomaaliya ama reer Hirshabeelle ah oo raba inuu meesha wax ka qabto u soo dhoweeyaan. Iyagu dadka u dhexeeya maamul ahaan, qof kastana way soo dhoweynayaan. Marka insha Allahu barnaamijkayga waxqabad iyo waxaan damacsanahay insha Allahu mar dambe ayaan lila wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan arkaynaa oo haddaan si kooban dul maro maamul goboleedkan iyo waxa weeye maamul goboleed hodan ah, runtii dadka deganna ay mudan yihiin sidan si dhaanta inay helaan horumar, amni, dhaqaalo, waxbarasho. Inaan sidii horeba uga soo shaqeeyo gobolka Hiiraan, ummadda reer Hiiraan ay ugu taqaano, Hirshabeellena inaan sidaa si ka fiican warshadaha ku yaalla la kiciyo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.